بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiir, anoo u mahadnaqaya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka Somaliland. Runtii waa go'aamo dhaxalgala. Sidaa darteed maantoo taariikhdu tahay 22-kii bishii saddexaad 2021-ka, kuna beegan 8-dii bishii Shacbaan 1442-ka, guddida heer qaran ee ka hortagga iyo maareynta xanuunka COVID-19-ka waxay soo saareen go'aamo muhiim ah oo lagaga hortegayo faafitaanka wejiga cusub ee xanuunka COVID-19-ka, isla markaana lagu sugayo bedqabka iyo fayadhowrka bulshada Somaliland. Go'aamadaasi fulintoodu iyo hoggaansanaantooduba waa waajib bulshada Somaliland, waa ku waajib bulshada Somaliland, cid kasta oo ay khusaysaba. Nuxurka go'aamada guddida qaran ee COVID-19-ka: qodobka koowaad, xidhashada afsaabka ama gafuur xidhka, hadba sida loo yaqaano face mask luqadda ajnabiga ah. Si looga hortago faafitaanka xanuunka COVID-19-ka ee bulshada dhexdeeda, xidhashada afsaabku cid walba waa ku waajib meel kasta iyo goob kasta oo ay bulshada ku nool yihiin. Dhammaan xafiisyada dowladda, goobaha ganacsiga heer kasta, suuqyada ganacsiga ee laga adeegto oo heer kasta leh, sariibadaha, goobaha lagu iibiyo caanaha, hoteelada iyo makhaayadaha, iskuullada dowladda ee dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, jaamacadaha, masaajidada, malcaamadaha, gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay, basaska gobollada iyo kuwa magaaladaba, tagaasida dhoweeye, xafiisyada shirkadaha ganacsiga, baananka iyo adeegyada iyo wixii la mida, baananka iyo adeegyada lacagta, dhammaan goobaha qurxinta haweenka, kofeerada, meelaha lagu xinaysto iyo wixii la mid a. Xidhashada afsaabku waa ku waajib. Cid kasta oo u hoggaansami weyda xidhashada afsaabka goobaha ay bulshadu ku kulanto waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay qof dhiirigelinaya faafitaanka cudurka, isla markaana ay u muuqdo inuu yahay qof u cadowa bulshada Somaliland. Laba, kala fogaanshaha bulshada. Si looga hortago isla markaana loo yareeyo faafidda wejiga cusub ee xanuunka COVID-19-ka bulshada dhexdeeda, dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu wargelinayaa in ay dhowraan kala fogaanshaha, social distancing waxaa loo yaqaano afka qalaad, ugu yaraan 2 mitir goobaha ay bulshadu ku kulanto, oo aanay tahay waajib qof walba saaran in la fuliyo oo loo hoggaansamo. Dhammaan xafiisyada dowladda, goobaha ganacsiga heer kasta, suuqyada ganacsiga ee laga adeegto heer kasta, sariibadaha, goobaha lagu iibiyo caanaha, hoteelada, makhaayadaha, iskuullada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, jaamacadaha, masaajidada, malcaamadaha, gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka, basaska gobollada u kala baxa, tagaasida dhoweeye, xafiisyada shirkadaha ganacsiga, baananka iyo adeegyada lacagta, dhammaan goobaha qurxinta, koonfureeda, meelaha lagu xinaysto, waa ku waajib kala fogaanshaha iyo afsaabkuba. Cid kasta oo hoggaansami weyda kala fogaanshaha waxay bulshadu waxaa loo aqoonsanayaa inay tahay cid dhiirigelinaysa faafitaanka cudurka oo aan bannaanayn. Saddex, faraxalka iyo jeermis dilaha aan loo yaqaano hand sanitizers. Si looga hortago faafinta ama faafitaanka xanuunka COVID-19-ka ee bulshada dhexdeeda, faraxalka iyo jeermis diluhu waa waajib meel kasta, meero kasta iyo goob kasta oo ay bulshada ku nooshahay. Dhammaan xafiisyada dowladda, goobaha ganacsiga heer kasta, suuqyada ganacsiga ee laga adeegto heer kastay tahay, sariibadaha, goobaha lagu iibiyo caanaha, hoteelada iyo makhaayadaha, iskuullada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, jaamacadaha, masaajidada, malcaamadaha, gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka ah, basaska gobollada u kala goosha, tagaasida dhoweeye, xafiisyada shirkadaha ganacsiga, baananka iyo adeegyada lacagta, dhammaan goobaha qurxinta haweenka, faraxalku iyo jeermisdiluhu waa ku waajib. Cid kasta oo hoggaansami weyda farxalka iyo jeermisdilaha goobaha ay bulshada ku kulanto waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay ama ay yihiin dad dhiirigelinaya Faafitaanka cudurka oo aan bannaanayn. Afar, shuruudaha isu imaatinka bulshada. Bulshada Somaliland waxaa ka reeban inay isugu yimaadaan kulummada bulshada sida shirarka, xafladaha, casuumadaha, ciyaaraha, ololaha musharaxiinta, shirarka beelaha, mafriisyada qaadka iyo wixii la mid ah, haddii aan la buuxin shuruudaha hoos ku xusan. Kow, xidhashada afsaabka. Laba, kala fogaanshaha ugu yaraan 2 mitir. Saddex, faraxalka ama jeermisdilaha. Afar, furitaanka daaqadaha iyo albaabada. Cid kasta oo hoggaansami weyda go'aanka shuruudaha isu imaatinka bulshada waxay mudan doontaa ganax lacageed iyo weliba ciqaab xabsi. Fulinta iyo dabagalka arrimahan waxaa loo xil saaray Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo guddoomiyeyaasha gobollada. Shan, in laga bilaabo 24-ka bishan saddexaad ee 2021-ka oo ku beegan maalinta Arbacada ay dhammaanba xidhaan musqulaha iyo meelaha lagu weysaysto ilaa amar dambe amba xaaladda xanuunka ay isbeddelayso. Lix, inay furaan daaqadaha iyo albaabada masaajidada. Toddoba, inay bulshadu ku soo weyse qaataan amba ku soo weysaystaan guryahooda iyo meheradahooda. Toddoba, in dadka waaweyn iyo dadka la nool xanuunada u gaarka ah ay ku tukadaan guryahooda. Sideed amba sagaal aan idhaahdo, qofkii leh calaamado u eg kuwa hargabka aanu iman masaajidada kuna tukado oo ay ku tukadaan guryahooda iyo meheradooda. 10, in imaamiyada masaajidada, waxaanu faraynaa imaamiyadda masaajidadu inay ducada qunuudda salaadaha inoogu duceeyaan si Ilaahay inooga qaado dhibaatada xanuunkan. Masaajidada u hoggaansami waaya go'aamada la xidhiidha masaajidada waxay mudan doonaan ganaax iyo weliba ciqaab haddii aan la yidhaaho. Lix, garoomada kubadda, goobaha jimicsiga iyo meelaha ay carruurtu ku ciyaaraan. Si looga hortago faafitaanka wejiga cusub ee xanuunka COVID-19 ee bulshada dhexdeeda, laga bilaabo 24-ka bishan saddexaad 2021-ka oo ku beegan maalinta Arbacada, waxaa gebi ahaanba la joojiyey dhammaanba ciyaaraha ay bulshadu isugu timaado sida kubadda cagta, kubadda kolayga, jimicsiga jiimka, goobaha lagu ciyaaro kombyuutarka jiimka, goobaha ay carruurtu ku ciyaaraan iyo wixii la mid ah. Cid kasta oo hoggaansami weyda go'aankan la xidhiidha arrimaha ciyaaraha iyo jimicsiga waxay mudan doontaa ganaax lacageed iyo weliba ciqaab. Fulinta iyo dabagalka arrimahana waxaa u xil saaran Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo guddoomiyeyaasha gobollada. Ugu dambayntii, go'aamadan ay soo saareen Guddida Qaranka ee ka hortagga COVID-19-ka ee la xidhiidha ka hortagga iyo xakamaynta faafitaanka wejiga cusub ee xanuunkan COVID-19-ka waa awaamir xukuumi ah oo leh awood sharci iyo kuwo fulineed oo loo cuskan doono fulinta iyo meelmarinta go'aamada guddida. Hirgelinta, hubinta iyo kormeerka go'aamada ay soo saareen guddida heer qaran ee maareynta COVID-19-ka waxaa u xil saaran Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo guddoomiyeyaasha gobollada. Allah mahad leh guddida heer qaran ee ka hortagga iyo maareynta xanuunka COVID-19. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.